Inaan ku dhimanno aan diyaar u nahay. Naga jooga, naga jooga oo dariiska dawladda hanugu dhicinina.
Waryaanaan isku dhimanina, iga leexo. Kuma rabo, kuma soo socdo, eeneeyo maahi, shaqa kuma lihi anigu.
Isdifaaca. Wax alla waxaad leedihiin iyo waxaad haystaan la soo baxa. Ilaahay baa idinku garaba. Isdifaaca, hameen iyo maalin ha seexanina ilaa wixiina aad ka heshaan.
Wax badanaa dad la dardaray, dadka inaan dardarinaan rabnaa, inaan dad dardarinaan rabnaa, dadkaan inaan dardarinaan rabnaa oo joojiyo.
Shacabka degan waaxda Kowda Luulyo ee degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato wada socda oo doonaya in ay boobaan dhulkooda. Dadkani oo isugu jira waxgarad, nabadoonno iyo cuqaal ayaa maanta isugu yimid issoobax, waxaana ay sheegeen in dhulkooda ay u haystaan dukumiinti sharci ah oo xilligii Siyaad Barre ah oo duqa Muqdisho uu ahaa Cali Ugaas Cabdulle sideetameyadii, waxaana ay tilmaameen in la doonayo in si sharci darro ah lagu boobo dhulkooda. Dadka ku howlan qorshaha boobka dhulkan ayay u direen digniin adag oo la xiriirta in aysan ku sukadsoomin, iyaga oo bulshada kale ugu baaqay in ay ka feejignaadaan. Fariin ayay u direen madaxda dalka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
War Ilaahay ka taa. War nimankan waxaa ummadda daba dhigay. War ninkii ka dacwoonayeen haddana u dacwoonayeen Xasan oo Xasan asaga goobjoogiya, tuugada goobjoogeedu waa asaga. Ninkii wax soo diraya waa asaga, asaga ka dacwoonayeen haddana asaga u dacwoonaya. Waxbaa ii muuqda wallaahi. Xamar wax badanaa soo jeeday muddan ka soo maqnaay, laakiin waxbaa ii muuqda. Intaa ciidanka lagu sheegaya ciidan la kala dirin, aynan qabaa'il usii bedelin oo sheekada ashaamudkiisa salbalaarta inta hubka la kala qaadan, Xamar la kala xirin. War cawaantan ummadda ka qabta.
Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka.